Waxaa timid maaragtay dowlado kale oo inay nuclear samaystaan isku dayay, oo Suuriya isku dayday, waa kuwii diyaaradaha ku garaacay oo baabi'iyey nuclear.
Ciraaq baa isku dayday, Ciraaq baa
Ciraaq baa isku dayday, waa kuwii garaacay. Ciraaq markii dambe iyadoo dowlad xoog la waa tii noqotay, waa tii Ciraaq la burburiyey. Intifaadadii wixii loo bixiyey, kacdoonkii Falastiiniyiinta bilowmay. Kacdoonkii Falastiiniyiintu markuu bilowday oo faraha lagaga gubtay Falastiiniyiintii dhagaxa tuurayay, baa mar labaad xilligii Bill Clinton baa waxaa la soo nooleeyey wadahadalladii Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda oo Carabta kale aanay ku jirin. Halkaa markii la yimid, waa laysu yimid, waxaa la yidhi Falastiin adiguna aqoonso PLO da oo u ogolow inay dee waa niman exile oo waddanka ka maqan inay dhulkoodii kusoo noqdaan u ogolow. Marka Yitzhak, ninkii la oran jiray Rabin, Yitzhak Rabin ayaa markaa ahaa ra'iisul wasaare. Bill Clinton xilligiisii baa 93-kii waa kii Aqalka Cad isugu keenay Yaasir Carafaad iyo Rabin.
Oslo Accord baa la sameeyey markaa.
Oslo Accord baa la yidhahdaa, waa run. Oslo wadahadalku waa meeshu ka dhacay waa Oslo, laakiin meesha heshiisku ka dhacay waa Washington. Halkaa markii ay marayso, Yaasir Carafaad waa kii ku noqday meesha la yiraahdo, waa kii ku noqday Daanta Galbeed. Nimanka la yiraahdo marka Gaza iyo Daanta Galbeed waxaa la sameeyey ismaamulka Falastiiniyiinta wax la yidhahdo.
ABC baa loo sameeyey.
Palestinian Authority wax la yidhahdo.
Waa saas.
Marka waxaa heshiiska ka mid ahayd in la wada hadlo haddeer phase-ka hore intaa noqdo, phase-ka dambena Falastiiniyiinta statehoodkeeda wax la yidhahdo, say waddan u noqon lahaayeen iyo xuduudku wuxuu noqonayo laga wada hadlo. Iyadoo halkaa maraysa, laba arrimood baa dhacay. Niman xagjir ah oo la yidhaahdo Islamic Jihad baa waxay qarxiyeen, qarxiyo ka sameeyeen, ma garanaysaa, Tel Aviv gudaheeda iyo Qudus iyo meelo kala duwan. Dabadeedna kacdoon baa dhacay, dadkii Yuhuudda ahaa ee Israa'iiliyiinta ahaa baa kacay. Dabadeedna ninkii waa la dilay, ra'iisul wasaarahee nimanka nabadda la saxeexday. Waxaa la yidhi ninkani waaba traitor oo nin cadhaysan oo Yuhuudda muhaajiriinta ah oo Ruushka ka yimida ayaa dilay, oo Rabiin waa ti la dilay ra'iisul wasaarihii. Shimon Peres nin la oran jiray baa ayaa ra'iisul wasaare noqday. Adigu waxay socotaba ninkan Netanyahu la yidhaahdo ayaa meesha qabsaday. Netanyahu markuu qabsaday, Carafaadna waa dhintay.
Isagaaba iyagaaba dilayba.
Carafaad waa dhintay, Netanyahuna meesha waa qabsaday. Halkaa waxaa ku
Ariel Sharon baa weliba ka horreeyey oo nin macangag
ahaa. Waxaa nin la oran jiray Ehud Barak.
Ehud Barak.
Ehud Barak baa qabsaday. Ehud Barak wuxuu ahaa nin arrinta nabadda taageersan.
Waa saas.
Oo wuxuu taageersanaa arrintii Rabin buu taageersanaa qorshihiisii iyo in nimanka
Laakiin Ariel Sharon nin adag buu ahaa.
Ariel Sharon iyo Netanyahu waan ilaaway. Ariel Sharon baan kaa ilaaway, Netanyahu ka horreeyey, oo nin aad iyo aad dadka ugu daran Falastiiniyiinta.
Likud, nimanka de Likud, xisbigan bay Likud yidhaahdood wada leeyihiin.
Xisbiga Likuudka la yidhahday kasoo bixi jireen.
Waa saas.
Hadda adigu arrintii garaanti way wareegtay, way wareegtay. Markii dambe waxaa la wareegay adigu niman ka yara dabacsan oo ninkii markii dhawaad mar dambe la xiri jiray oo magac lahaa, nin kalaa qabsaday oo Likuudka ah, laakiin ka yara xisbi kale oo ka farcamay samaystay.
Ehud Barak, Ehud Barak wey, sax, waa saxanta. Ehud Barak wey.
Kaasi wuxuu ahaa Labourku ahaa.
Waa kaa.
Xisbigooda Labourka la yidhahdo ahaa. Rabin bay isku xisbi ahaayeen.
Waa saas.
Marka nimanka adigu Likuudkii iyo nimankii xagjirada ah baa meesha qabsaday. Markii dambena Netanyahu bay u gacan gashay. Netanyahu markay u gacan gashay, Netanyahu waxaa iswaafaqay dhowr arrimood. Marka Falastiiniyiintii labay u kala jabeen. Qolana Gazay qabsatay oo waa Xamaas, oo niman diin ka duulaya oo urur diineeda weeye. Halkana ninkan la yidhahdo Maxamuud Cabbaas baa qabsaday oo nin aad u jilicsana. Falastiiniyiintiina labay u kala jabeen. Israa'iilna waxaa qabsaday nimankan xagjirka ah. Dabadeedna waa la fakeray, waxaa la yidhi oo maxaaba inaga maqan, maxaynu waddan u siinayn?
Marka Maraykanku waxay wateen qorshahan waxaa loo yaqaana two state solution, in laba waddan laga dhigo. Markii u dambeysay marka maxaa laysku hayey? Waxaa laysku hayey, Israa'iil waxay tiri saddex shardi bay wateen. Shardiga koowaad waxay yidhahdeen dowlad kastoo Falastiin oo la samaynayo waa inay noqotaa dowladaan hubaysnayn, boolis caadiya oo booliskan shacabka ah oo shacabka ilaaliya, laakiin shacab aan hubaysnayn iyo ciidan militariya midnama samaysan kara. Shardi bay ahayd. Shardiga labaad waxay yidhaahdeen xuduudaha bannaanka ah, ama bad ha noqdeen ama hawada ha noqdeen, annagaa ilaalinayna.
Annagaa maamulan.
Annagaa maamulayna, annagaa maamulayna. So markii u dambeysay horta halkaasaa laysku hayay intaan wada hadalku burburin.
Weliba aan kugu daray, Maraykanku wax badan kama qabin bale arrimahaas, yani Maraykanku.
May, may, Maraykanka may, oo kaaga fikra duwanay. Maraykanku way caddaysteen. Maraykanku waxay ku cadaadinayeen Israa'iiliyiinta in la ogolaado waxa loo yaqaano two state solution.
Yes, laakiinse
Wadan loo ogolaada nimankan. Ilaa iyo hadda Donald Trump afartiisa sano mooyaane, madaxweyne kastoo Maraykana oo Joe Biden ku jira arrintaa way taageersan yihiin. Taa horta saa u faham. Saas wey.
Laakiin qaabka bay yidhahdeen, qaabka hadda Trump, Biden maalin dhowr xataa statement uu soo saaray oo ku qorneed, wuxuu yidhi habka ay dowlad u noqonayaan mar walba waa optional, qaabkay dowlad u noqonayaan. Halka marka waxaad ka akhriyaysaa in la qarinayo, yani shuruudiina waa la aqbalayaaye marka u horeysa ila because dalba lama hayo, dal ogolaada marka hawada inay xukumasaan iyo military inaysan yeelanayn. Way ogtahay Maraykanku wadamo kale oo kaba fogfog oo Soomaaliya ka mid tahay uu 1960s ka diidayay inay military samaystaan. Marka ilama aha.
Waan fahmay, laakiin aan mid kuu sheego. Eeg, siiba sibay dhaantaa, ma ogtahay?
Ha, siba sibay dhaantaa, exactly.
Siiba sibay dhaantaa. Eeg, sidanay haddeer ku jiraan iyo inay waddan Way u dhaami lahayd.
Walba u dhaami lahay.
Waxa wax ka duwan baa meesha oolaya, dagaalkuna waa joogsan lahay.
Waaya.
Kaba soo tag, waxaa kaba soo tag.
Hadda maanta
Nimankii marka Netanyahu marka wuxuu noqday iyo xisbiyada isaga taageera, xisbi keliya maayo, waa xisbiyo badan oo coalition.
Waa kusoo biiray haddeerto.
Fikradda tan in laba wadan la sameeyo ma aaminsan. Waxay kaloo isbideen awood ciday ka baqayaan oo xagga Carabtiina ma jirto. Marka Golan Heights oo ay lahayd Suuriya waxay ku sameeyeen annexation wax la yidhahdo, waddankooda inay ka mid tahay bay ku Dhawaaqeen, u aqoonsanayn.
dhawaaqeen.
Awal meel la haystay ahayd, waxaa loo aqoonsanaa meel la haysto Golan Heights. Hadda way qaateen iyo annagaa le bay yidhahdeen. Meesha la yidhaahdo Daantii Galbeedna maalin walba way kusii siqanayaanoo way kusii durkayaanoo qayb bay qaadanayaan maalin walba. Meesha la yidhaahdo Qudusna waxay yidhaahdeen weligeedba laba kala qaybin karo oo caasimad bay noo tahay. Donald Trumpna waa tu u aqoonsaday inay tahay. Dowladda Maraykanka way diidi jirtay berigii hore, safaaradooduna kuma oolin, safaaraddu Tel Aviv bay ahaan jirtay. Waa kii safaaraddii soo raray, waa kii yidhi waxaan u aqoonsanahay caasimadda aan la kala qaybin karin. Marka maxay meesha ka saareen? Qudus meesha waa ka saareen. Meesha la Daanta Galbeedna maalin walba dad baa lagu beerayaa oo dhulkii bay sii qaadanayaan. Golan Heightsna horey u qaateen. Gaza unbaa gacantooda si dhaba uga maqnay. Gazana waa tan haddeer dagaalku ka socda. Aanu soo noqda marka siyaasadda dowladda Maraykanka. Siyaasadda dowladda Maraykanku waa saddex arrimood oo ishuwan, waana in dadku ay fahmaan sida ay u shaqayso. Marka hore, dowladda Maraykanku heshiiskaasay kula jiraan dowladda Israa'iil. Harry Truman baana sameeyey, waagii la asaasay baana heshiiskaa lala galay. Dowladda Maraykanku ballanqaad xagga amniga ah iyo damaanad xagga amniga ah bay siisay dowladda Israa'iil, mana ka tanaasulayaan. Si wax looga qabtaana way adagta. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye qowmiyadda Yuhuudda ee waddankan degan waa qowmiyadaha ugu awoodda badan leh, uguna firfircoon, uguna lacagta badan, uguna aqoonta badan, uguna urursan oo organize oo dad aada u urursan oo danahooda difaacda. Waa arrinka labaad, soo maaha? Arrinka saddexaad, dowladda Israa'iil waxay leedahay lobbyga waxa loo yaqaano ama hay-adda danahooda ilaalise ee hay-adaha lobbyga, hay-adaha maaragtay danaha ilaaliya, hay-adda ugu awooda badan
Gogolaaleynta.
Ayay leedahay.
Gogolaaleeya.
Laakiin arrin baan rabaa inaan hoosta ka xarimo. Dadka Yuhuudda ah ee waddankan degan iskuma waafaq Netanyahu, wax walba kuma waafaqsan. Yacni dadka waxaan odhan karaa aqlabiyadooda ama intooda badane waxyaalaha uu samaynayo iyo dadka la laynayo iyo qaabkan uu wax u waday adayga ah iyo Falastiiniyiinta xuquuqda loo diidayo, inta badan dadka Yuhuudda ah ee Maraykanka iyo fikradda ama taageersan. Dadku ma oga arrinka, laakiin xaqiiqadeedu waa sida. Inta badanna xisbiga Dimuqraadiga ay u codeeyaan ee Jamhuuriga uma codeeyaan. Laakiin hal wax bay ka midaysan yihiin: in dadka la cadaadiyo oo la dhibo oo la laayo oo la xasuuqo ma taageeraan intooda badani. Intooda dad sida Netanyahu iyo kale oo xagjira way leeyihin, laakiin intooda badani sidaa maaha. Laakiin hal mid uun bay ka midaysan yihiin, yacni jiritaanka stateka Israa'iil la yidhaahdo ama gobo waddanka Israa'iil la yidhaahdo, jiritaankiisa in la ilaaliyo oo aan la qabsan oo waddanku aanu dumin oo uu jiro, taa way ka midaysan yihiin. Qof kasta oo qowmiyadda Yuhuudda ka mid oo Maraykana inta badan taa way ka midaysan yihiin. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin qaabkan xadgudubka ah ee dadka Falastiiniinta loola dhaqmayo ee la laynayo ee la xasuuqayo. In badan dadkan mudaharaadaya aad arkayso, in badan oo ka midi waa Yuhuud. Yuhuud aad u badan baa ku jirta, aad u badan. Qaarkood dad caana yihiin, brofesoraa ku jira. Brofesoradan laga qaylinaya jaamacadaha jooga in badan oo ka midi waa reer Bani Israa'iil, waa Yuhuud. Marka arrinta waxay ku kala duwan yihiin waddanka jiritaankiisa in la ilaaliyo, laakiin Falastiiniyiinta qaabka loola dhaqmayo dowladdooduna waa isku khilaafsan tahay, shacabkooduna waa isku khilaafsan yahay. Weliba shacabkooda Maraykanku wuxuu u badan yahay in gacan qabow Falastiiniyiinta lagula dhaqmo, loo ogolaado inay waddan noqdaan, laakiin at the same time la difaaco Israa'iil oo la ilaaliyo oo dowladdaasi aanay dumin. Haddaba dadka Muslimiinta ama Carabta halkan degan maxaa ka khaldan? Arrin sidaa u xeel dheer oo saa u adag oo heshiis ah oo labadan dowladood ku jiraan yay waxay rabaan inay ku soo afjaraan mudaharaad iyo hadal iyo meelaha laga qaylqayliyo iyo jaamacado arday ka qaylqaylisiyo. War waxani waa wax dhiib ah, xarka xarka fog fog oo isku xidhxidhan wey. Sida loo bedelaana way adagta. Haddaba beddelkeeda waxaa fiican in laga shaqeeyo inta lagu mashquulayo Israa'iil, waxaa fiican in lagu mashquulo in dowladda Maraykanka iyo dadka Yuhuudda ah ee macquulka ah lagala shaqeeyo sidii dadkan Falastiiniyiinta xuquuqdooda loo raadin lahaa oo dilka iyo dhibaatada looga dayn lahaa oo nabad loogu raadin lahaa oo waddan ay leeyihiin loogu samayn lahaa, maadaama ay tahay akhafu dararayn, yani labada dhibaato. Ila dhibaatada haddaadan meesha ka saari, arrin waxaa jirta qaaciide ah oo diin ah, haddaadan dhibaatada meesha ka saari karin waa la khafiifiya. Dhibaatada in la khafiifiyo waa qardi sharciya, waa yool sharciya. May fahmaysaa? Haddii hadda lagu yidhahdo waa lagu xidhayaa iyo waa lagu dilaya, ama lagu yidhahdo waa lagu dhirbaaxaya ama waa lagu tooganaya, dee waa laba dhibaato, laakiin laba dhibaato isu dhigma maaha.